الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Kelmadeennu caawa insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay qofka muslimka ah bay kelmaddu si fiican ula hadlaysaa. Waxay kelmaddu ku saabsan tahay sidee u toobad keenaa, dembiyada aan ku dhex jirana sidee uga dhex baxaa oo aan Ilaahay ugu hoydaa inta aanan geeriyoon, Ilaahay aanan la kulmin subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, inteenna badan ama dad kulligeenba marka la yidhaahdo, waxaynu u baahan nahay inaynu isku baraarujinno qiimaha iyo qadarka toobadkeenka Ilaahay loo toobad keeno, dembiyada aynu ku dhex jirnee kala duwan ee kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba leh ee aynu dhex dabaalanayno, sidee baynu dembiyada uga dhex baxnaa inta aynan geeriyoon, toobad xaqiiqo oo dhaba Ilaahay ugu toobad keennaa, si cilmiya aqoon ku dhisan, si camalfal iyo dhaqan ku dhisan, see ugu dadaalnaa? Maxaa yeelay dunuubtu iyo macaasidu mushkiladda ugu weyn ay leedahay waxaa kow ka ah in xasanaadkaagii iyo acmaashii wanaagsanaa iyo wixii khayr ahaa ee aad samaynayso ayay cunaysaa, sida xaabadu dabka u cunto, dabku siduu xaabada u cunoo kale. Qorigii fiyow dabka marka lagu siraado, qorigii waxaa cunaya dabkii baa cunaya. Marka soonkii iyo salaadii, qur-aan akhriskii, wardigii, cibaadadii, sadaqadii, waxaa la samaynaya acmaal ah, haddii aynan ka dhex bixin dembiyadan kala duduwane aynu ku dhex jirno, xasanaadkeennii waxaa laasanaya inta aan badbaado aad ku badbaado iyo laba gaadhin, dembigeennii aan gelaynay baa laasanaya. Sidee marka u toobadkeennaa? Sidee dembiyadaynu ku dhex jirno uga dhex baxnaa? Haddaynu garanno qadarka towbaddu leedahay, waddadee u marnaa Ilaahay ugu toobadkeennaa? Haddii waddadaa aynu garanno, waa inaynu fahanaa laga maarmaanay tahay toobadkeenka xaggee ka bilaabaynaa, dembiga sidee uga dhex baxaynaa. Bal intaasaan rabaa insha Allahu wakhtiga yaree bayna cishaa'eynka ah aynu haysanno in aynu bal ka waranno, Ilaahayna aan weydiisanayno inuu sida saxa ee sawaabka ina waafajiyo, camalkeennana uu ka dhigo mid isaga dartii loo saafi iyo loo khalaas yeelo, loo ikhlaas yeelo. Kulligeen waxaynu saaxiib u nahay gef iyo khalad iyo dembi. Qof aan dembaabaynin oon gefaynin oo khaldamaynin ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow yu'aakhidu Allaahu annaasa, haddii dadka Ilaahay u qaban lahaa wixii ay sameeyeen ee dembi ahe ka dhacay, haddii qof waliba barta uu taagan yahay lagu qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daabba, adduunka dushiisa wax dhaqaaqaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kagama tageen oo la baabi'i lahaa. Ilaahay dulqaadkiisa lagu noolyahay, Ilaahay cafiskiisa iyo saamaxaadiisaynu ku noolnahay. Asturka Ilaahay ceebteenna iyo dembigeenna uu asturayo, innagoo caasinayno, khaldamayno, gafayna, ayuu intaa ina asturaya. Waxaa la yaab leh qofka insaanka ee bani aadamka ah waa gaajoonayaa, isagoo gaajaysan, isagoo baahan, isagoo xaaladaysan baa Ilaahay gaajadii ka saaraya oo baahidii Alla ka dulqaadaya oo Ilaahay muraadkiisii daboolaya. Waa caasinaya, Ilaahay buu ku caasinaya, Rabbigiisaa u dhaqaaleeyey ku caasinaya, isagoo shaqo la'aana oo takaaliif iyo mas-uuliyaad badan saaran yihiin oo busaaradaysan oo xitaa aqoon uu leeyahay wax shaqa uu kaga qadhsiiya aanay jirin, ayaa Ilaahay faraj u furaya, shaquu helaya, waxaa soo gelaysa kharash, Busaaradii iyo shaqola'aantii buu ka baxayaa, albaabadii risiqa Alla u furayaa, Ilaahay buu caasinaya, Ilaahay buu ku caasinaya. Masaa laga yaabaa kharashkii lacagtii soo galay inuu ku tunto, inuu qaad ku cuno, inuu sigaar ku cabo, inuu heeso iyo muusig ku dhamaysto, inuu salaadii markuu busaaradsanaa masaajidka iyo safka uu ilaalin jiray salaadda wakhtigeedii dilo, ka seexdo ama kaba tago ama si dayacan u tukado. Waxaa laga yaabaa isagoo buka oo xanuun la tiicaya oo dhakhtar badan tegey, Ilaahay inuu caafimaad siiyo oo dawo Ilaahay ugu soo dhiibo meel uun, oo biririx Ilaahay xanuun ka dulqaado, oo dhiiggiisii soo iftiimo, oo awooddiisii isa soo tarto. Ilaahay buu caasinaya. Haddana waa kan wax caayayo, wax maagayo, wax caynkan samaynayo. Waa kan waxaa laga yaabaa isaga oo cid wax u dirsata aanay jirin oo meel iska jooga in Ilaahay intuu isku soo dubarido mas-uul laga dhigo, ummad looga dhigo madaxweyne, wasiir laga dhigo, guddoomiye laga dhigo, xildhibaan laga dhigo baa dhacaysa, taliyo boolis in laga dhigo, taliyo fulaan, magacyada kala duwanee xilalka ah in loo magacaabo. Qofkii masaajidka iyo cibaadada iyo kuba jira ma Ilaahay buu caasinaya. Markaasaa waxaad arkaysaa isagii oo maxaanku idhaha wax badan oo dembigan wacnayn laga yaabo inuu ama hormuudba ka yahay ama uu ku dhex jiro amaanu arkayn. War miyaadan ahayn shalay miskiinkii cid wax u dirsanaysa aanay jirin? Sow Ilaahay kuma siinin fursadatan? Sow magacan Alla kuma siinin sacabkan lagu tumaye, ha dhicin, ha jabin, noolow, weligaa joog, caynkan la akhrinayo? Shalay soo adiga dariiqa iska marmarayaa ku yaqaanay? Ilaahay buu caasinaya. Isagoo waxaa laga yaaba waxba aan haysanin Alle subxaanahu wa tacaala inuu maal siiyo, zakadii baanu bixinin, nag loogu taag heli maayo inuu zakadii bixiyo. Waxna ma haysan shalay, geel baa la siiyey, adhi baa la siiyey, loo baa la siiyey, dukaan baa la siiyey, maal baa la siiyey, ganacsiyuu galay, zakadiiba musuq maasuqaya, sadaqaad uu kala bixiyo iska dhaaf iyo rixima wax siiyo. Waxaa laga yaabaa wixii ummadda ka dhexeeyey xitaa in loogu waaya dhici karta. Insaanku marka cajab buu leeyahay, yaab buu leeyahay, yaab buu leeyahay. Dadka marka garta Ilaahay inuu nicmeeyey waa naadir. Xadiidkii waa garanaysa Nabiga sal alla alay wasalam, saddexdii nina Ilaahay imtixaamay, ninkii timuhu ka duuleen ee madaxa xanuun ka galay, iyo kii indhuhu ka dhaceen ee Ilaahay indhaha araggoodii ka qaaday, iyo kii jidhka xanuunku ka galay. Mid walba markuu Ilaahay bogsiiyey, kii indhaha la'aana indhihii loo furay, kii jidhka bukaanka iyo cadhada iyo xanuunka ka qabayna Ilaahay ka dulqaadoo haraggiisii iyo jidhkiisii midab qurux badan Alla ka soo saaray, kii timuhu iyo madaxu hoolhoolnaayeenna timo wanaagsanoo qurux badan Ilaahay u soo saaray. Ba Ilaahay wuxuu damcay isaga oo raba ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca, inta qiyaamaha uu ka dhacayo, ummaddu inay tusaale u noqoto arrintaas oo ay ku cibro qaataan, ayuu saddexdoodiiba malag u soo diray. Malagaasoo mid waliba siduu ahaa la yidhi bal isu ekaysii inuu xusuusto dhibtiisii horeeya dheefta dambe. Waa u yimid kii baraska qabay, jidhkiisu dhanbaaba ahaa, sidii oo kaleu iska soo dhigay xilliguu bukay ee nabaradu ku yaaleen, ee jidhkiisa uu xoqayey, ee duqsiguu ku degayey, ee uu xanuunsanayey, ee jiifku dhibayey, ee hugashada maradu dhibaysay, ee guntigu dhibayey, ee qabowgu dhibayey, ee biyuhu dhibayeen, ee maxaanku idhaahdaa kulku dhididku dhibayey, sidii buu iskaga soo dhigay. War ninkaa bukaanahay, jidhkayga waad aragta xanuunkay ka muuqda, waa rafaadsanay, aradka iyo waxa i haysta, safar baanahay, sadcaal baanahay, meesha cid kama aqaano, waddadaas baan ku socdaaye, Ilaahayga iyo caafimaadkaa ku siiyey qaadirka, waxaan haysata wax iga sii. Maya, maya, waxa kan dad badan buu ka dhexeeya, waxaan aad arkayso geelan iyo adhigan iyo xoolahan meesha jooga dad badan buu ka dhexeeyaa, meelo badan buu hawlaha kan. Waa u diiday. War xataa neef aan ku gaaro meel, xitaa maxaan ku caariye aan kuu soo celiye, xitaa imaali aan ku haysto, igaadid ceshiisii, abadan. Waa malagii saasuu eeg, wuxuu warniyo inaan ku garanayaad moodaaye. Maya, maya, weligay bas maana arag bil, xaggaad iga garanaysaa aniga? War inaan ku garanayaad moodaa, war miyaadan shalay ahayn ninkii bukay ee sidayda oo kale ahaa? Miyaadan ahayn? Maya, aniga ma ahayn buu yidhi. Haddaad been sheegayso, sidii aad ahayd Ilaahay kaa dhig buu yidhi. Habeenkii buu seexday, subaxii baa waagii beri, mise waa sidiis, malaxdii baa da'ayso, nabaradii iyo wixii buu iscunayaayo, isagiiba maaha. Kii kaluu haddana malagii u yimi, madaxa hoolhoolnaa ee timuhu ka daateenee rafaadsanaa, mar sidii oo kale ugu dan sheegtay, waa u diiday kiina inuu wax siiyo.
Warnaan ku garanayaad moodaa, shalay ninkii bukay caynkan ahaa sidaydoo kale miyaadan ahayn? Waar maya, maya, aniga ma ahayn ninkaas. Haddaad been sheegayso, Ilaahay sideeda oo kale kaa dhig, sidaad ahayd Alle kugu soo celi. Habeenkii buu seexday, mase subaxii madaxii waa sidii, xanuunkii baa haya. Kii indhaha la'aa buu u yimid, imtixaankaa lagu tusaya. Markaas u dan sheegtay, warnee fadhiya ninkaagan waxaanu ariga dareersanaya. Wuxuu war dhegayso, anigu nin dhalaa baan ahaa, Ilaahay araggayga waa ii soo celiyey. Ariga halkaa daaqaya, halkaa jooga, waxaa doonta ka kaxayso, waxaa doontana ka tag. Ilaahaygii araggaygaa ii soo celiyey, anigu ka abaalka dhici maaya. Markaasuu yidhi, xoolo ma socone, malag Alla soo diray baan ahaayo. Saddexdii naanin ee deegaanka ku noolaaye ninba xanuunkaa qabay, Ilaahay markuu ka saaray oo markii dambe Ilaahay imtixaam, imtixaankii waa ku dhaceen. Marka ogow adigu qof yahow, Ilaahay waa ku imtixaamaya intaad noosha. Ilaahay ha ku caasinin, iskama celin kartid. Dunuubta lagu jiray waxaa iska dhaaf. Waxaad arkaysaa qof gaari soo iibsanaya, gaari cusub, shalay gaari ma haysan, xitaa wuxuu tagsiga ku raaco mooto yar ma haysan. Gaarigaas markuu gacantiisa soo galoo la siiyo buu bilaabaya caasinimo, heesaha, dhaantada, muusiga, filimaanta wuxuu ka dhex daarayo meesha waxaa ka dhex rugmanaya waad yaabaysaa. Shalay soo adigii miskiinka ahaa baabuur ba aan haysan, Ilaahaygii ku asturay, baabuur ku siiyey, kugu xanaaneeyey, kugu dhaqaaleeyey, boqolaal kumanaan aan heli karin, soo Ilaahay kuma dhaafin, adiga kuma siinin? Ilaahay maa garatid? Mid baa Ilaahay caafimaad siinaya, caafimaadkiisa iyo cunihiisa, markaasuu hees iyo riwaayado, caafimaadkii, indhihii, caqligii, heestii caawa dhan wuxuu kusoo jeeda heesuu xafido, heese uu dhegaysto, kuwa uu googooyo, majaajille iyo waxbuu alifo. Marka dambe waxaa la leeyahay fan baa la dhigayaa, kooxdii baa fan dhigaysa, fanaaniintii xidigaha siraatay, heesahoodii lala dhacay yaabka lahaa ha la dhegaysto. Ma Qur'aan ku akhrisid codkan wacaane aad leedahay? Ilaahay baa codka ku siiyey, ammaanu kugu yahay, carabku ammaanu kugu yahay, dhuuntan hawadu maraysa iyo hunguriga cuntada iyo biyuhu marayaan, hunguriyadan waxa kan Ilaahay baa iskale, indhahan, caqliga, caafimaadka. Markaad ku heesayso, ku tumanayso, oo rag iyo dumarka caasha saa isu gelinaysaan, isruxaysaan, Ilaahay maad ku garatid? Ilaahay maad ugu tukatid? Ilaahay maad Qur-aankiisa ku akhrisid? Maa ugu tasbiixsatid codka fiican aad hayso? Markaad waxun la aadayso, soo ma ogid Ilaahay inuu ku arkayo? Soo ma ogid Ilaahay inuu ku maqlayo? Soo ma ogid Ilaahay inuu kula jiro? Soo ma ogid Ilaahay inuu kaa warhayo subxaanahu wa tacaala? Cid kaa celin kartaa inaanay jirin soo ma ogid? Dulqaadkiisa iyo naxariistiisaad ku daaqaysaa intaanay dhangadu kugu dhicin oo xag Ilaahay lagaa qabanin. Maanta waa caafimaad qabtaa, Ilaahay u soo noqo subxaana wa tacaala. Xubnahaaga xubin ka mida hadduu fadhiisiiyo, hal ila hadduu kaa rido baktiyo, wax noolayn karaa ma jiraan. Haddii hal gacana uu baktiyo, kaa fadhiisiiyo, wax soo kicin karaa ma jiraan. Haddii lug uu kaa baktiyo, wax kicin karaa ma jiraan. Haddii uu caqliga kaa qaado, wax kuu soo celin karaa ma jiraan. Ilahay ha ka hor iman subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay iska hortaagtid, khatar cadiim. Kullu bni Aadam khataa, bani Aadam kulligii waa gef badane, waa gefaya. Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa gefka badan waxaa u khayr badan kuwa noqoshada badan baa Rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii uu qofku yidhaahdo naga mid ah, waxaan doonayaa inaan badbaado, waxbaan ku dhex jiraa xumaan iyo macaasi ah, sideen ku badbaadaya? Hadduu su-aashaa keeno, waxaynu odhanaynaa, markaanu kuu naseexaynayno ama aan ku waaninayno ama waxa xun iyo macaasida iyo dunuubta qaybaheeda kala duwan laguu sheegayo, waxan iska dhaaf lagu leeyahay, walaal, micnaheedu waxa weeye naftaadaa waxaa lala doonayaa inay liibaan hesho, inay badbaado, in Ilaahay dembigeeda dhaafo, in Ilaahay toobad iyo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaaliyo ayaa naftaada lala doonaya. Waddada aad ku badbaadaysaa qoraxda way ka caddahay, way muuqataa, laakiin adiga waxbaa kaa saaranoo shayddaankiibaa hadh kaa saaray, hadh buu kaa saaray. Naftaadina waxay ku tiri meesha waddaba ma jirto, dayaxa 14aada waa ka iftiin badantahe waddadaasi. Waxa weeye waddadu waa mid keliya, badbaadadu laba ma aha. Waa waddada Ilaahay loogu toobad keenayo, waa waddadaad ku badbaadayso, waa waddadaad ku liibaanayso, waa dariiq sahlan oo si sahlan loo mari karo weeyaan, oo furan wakhti kasta, 24-ka saacadood, ilbidhiqsi kasta waddadaasi waa furanta, hal marna ma xidhna.
Waa waddada Ilaahay loogu toobad keeno, addoonkiisu u soo noqdo. Habeen iyo maalin waddadaasi waa furanta. Allah wuxuu yidhi fii suurati Taaha, aayadda 82: wainii lagafaarun liman taaba waaamana wacamila saalixan uma htadaa. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wainii lagafaarun, anigu waxaanahay dembi dhaaf badane, mid aad ugu dembi dhaafa, liman taaba, qofkii toobad keena, wa aamana, alla rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, uma dabeetana ihtadaa, hanuuna oo toosnaada baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal Alle subxaanahu wa tacaala markaad fiiriso wuxuu inoogu yeerayaa oo addoomihiisa dhammaantood, kii mu'min ah, kii kaafir ah, kii munaafiq ah, kii baari ah, kii caasi ah, kii taqi ah, towbad baa Ilahay inoogu yeeraya. Haddana wuxuu inooga warbixinayaa inuu dembigeenna oo dhan uu dhaafayo haddaynu isagu u soo noqonno, oo Ilaahay dunuubtu siday doonto ha u badato, gaalnimo iyo wixii ka sokeeyaba, haddaad si dhaba Ilaahay ugu keento waa kaa dembi dhaafaya. Fii suurati Zumar Ilaahay muxuu leeyahay? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Alla wuxuu leeyahy subxaana: addoommahaygiiow naftooda ku xadgudbay ee dembaabay ee khaldamayow, laa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ka quusanina. Haddii shaydaan ku ilduufiyey, haddaa dembaabtay, axad dembi kasta kuu dhaafayo albaabkiisu had iyo habeen uu kuu furan yahay waa Alle subxaanahu wa tacaala. Naxariista Allah ka quusanina. Markaasaa laguu sii balballaariyey naxariista Allah ka quusanin. Maxaa looga jeedaa? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta oo dhan waa dhaafa. Waayo, ina huwa alghafuuru raxiim, waa dembi dhaaf badane, waa naxariis badane Allah subxaanahu wa tacaala. Towbaddu Ilaahay oo loo noqdo subxaanahu wa tacaala, wixii uu nacayoo dhan daahiran wa baatinan, sir iyo caad aad Ilaahay uga noqoto, wuxuu jecel yahay sir iyo caad inaad u noqoto ayaa lagaa rabaa. Ilahay ugu nimaad subxaana wa tacaala. Waxaa su'aal ah, dadka qaarkii macaasida muddo dheer la noolaa, wacdiga iyo waxsheega iyo waanadu ay ku yara adkaanaysa marka wax loo sheego, inuu qofku yidhaahdo: maxaan u toobad keenaya aniga? Eesh khusag, maxaa kaa khuseeya naftayda? Adiga maadaa ilaah soo Ilaahay ima leh? Ilaahay waa u simanne, addoon baa tahay, anna addoon baan u ah. Ma jannaad ii haysaa, ma naar baad ii haysaa? Aniga hay wacdin, naftaada wacdi. Adeer, adiga wax isu sheeg, aniga waxbaa ii sheegin, kaagama baahnin wax sheegid. Adiga iswaani, aniga waxba haywaanin buu ku odhanaya. Aniga ha iswaanin, adigu iswaani. Adiga ayaa dembiyadaada dembiye ka badan yihiin inta aniga wax ii sheegayso. Waa kana adaaba wadaad ah. Soomaali wadaad meesha ummadda laga soo galay waa wadaadba. Mar adeero, adigu ishagaaji. Waxaaba la yidhi naarta wadaadadaaba ugu horraynayaa la yidhi. Marka dee waxa weeye saaba haddii la sheegay waa kan inuu qofku warkaas la soo taago muranka iyo caynkaasoo kale ah, waa caynkaasoo kale. Maxaan uga tegayaa heesaha dhegaysigooda? Waa ku raaxaysanayaa, naftaan ku dejiyaa, buuqaan isaga ilaaliyaa, waa caynkaa. Waa kan qaadka iyo qaylaadii, waxaas dadka iyo maqaaxiyaha xantooda iyo suuqa wareegiisa iyo waxaasaan kaga fadhiistaayo, waa iska qayilaayo, gurigaygaasaan ku wardiyaayo, waka qacdaasaan wardigayga ku hayaa, jaadkaygana in yar baan iska cunaa dee waka. Haye, khamrigayga waa cabbaa, anigu kuma sakhraam, wax badanna ma cabo, in yar baan cabbaa, intaydaa yar anigu cid kuma caayo, diin ma caayo, wax kuma dhibo, khalaas, intaysaan iska burbursadaa hawshaas. Xaaraanta iska daa, xaaraanta anigu intaydaa yar anaa iska isticmaalo, cid wax kuma sameeyo, hawsheeda ka bax. Salaada tuko, waa tukan doonaa, Ilaahay hay hanuuniyo. Dadkuba hebelba isagoo 100 jir ku dhow buu tukaday, hebelba caynkan, hebelaaya caynkan, asraartan iyo buuq. Soonka caynkaas waa soon, waa soomi doonaa. Maxaa naftu waxa weeye, nafta lama dhibo, waxa weeye gaajada iyo haraadku waa dhib badaya, lama adkaysan karo. Waxaasoo dhan buu qofku akhrinaya. Waxaynu ugu jawaabaynaa marka, waxaa loogu jawaabayaa qofkii daaciga ahaa, wuxuu ku odhanayaa: horta waa inaad ogaataa anigu waxaan kula rabo waa guushaada wey, inaad liibaantaan rabaa, wax kale anigu kaama rabo, inaad janno gashaan rabaa, Nebi Maxamed xawdkiisa inuu gacantiisa kugu waraabiyaan rabaa calayhi salaatu wasalaam, khaatimo wanaagsan inaad ku dhimataan doonayaa.
Jannada Ilaahay naxariistiisa waasica ah inaad gashaan doonayaa. Naar iyo qabriga cadaabka Ilahay inuu kaa badbaadiyaan doonayaa. Su'aal wanaagsan marka lagu weydiiyo jawaab saxa inaad bixisaan doonayaa. Adduun iyo aakhiraba inaad liibaantaan doonaya. Wax kale anugu kaama rabo. Qof iyo walaalka muslimka, muslimiin bayna, walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo. Waxbaas moogta Alla u toobadkeen, waayo toobadu Ilaahay oo la ateeco weeye subxaana wa tacaala, amarkiisa la qaato. Isagaa ina amray fii suurati Taxriim: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa. Dadkii muminiinta oo Allah u toobadkeena dhammaantiin, toobad saafi ah Allah u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Toobadda iyo noqoshada dembigaad ka dhex baxayso oo waxaan ku waaninayo, wax kuugu sheegayo, ma aha inaan adiga ku necbahay. Adiga aniga waa ku jeclahay, walaalkayoo muslimaa tahay, laakiin dembiganaad samaynaysay baa necbahay. Adiga iyo dembigu labaad ii kala tihiin. Dembiganaad samaynayso ma jecli, waayo dee Ilaahayba ma jecla. Kullu dalika kaana cinda rabbika, kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Waxaan dembiga aad samaynayso Ilaahay ma jecla, anigu ma jecli. Khamrigaad cabbayso ma jecli, khaladkaad ku jirto ma jecli, laakiin adiga waa ku jecla, walaalkay baa tahay, muslim baa tahay. Marka adigana waa qof baa tahay, camalkaaguna waa gaar. Dembigaas ma rabo anigu, ma ogoli, raalli kamay, ma jecli, laakiin adiga walaalkay baa tahay, waa ku jeclahay, waa kuu nasteexaynaya ee dembiga waxa kan iska daa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadkeenkaad u soo noqoto sabab waxay u noqon kartaa inuu ku jeclaado. Soo walaalow, ma rabti Ilaahay inuu ku jeclaado? Heesahan aad akhrinayso, muusikadan aad tumayso, gabaryahay qaawanaantan aad timahaagii, laabtaadii, jidhkaagii quruxda badnaa Alle ku sii qaawinayso, xumaantan iyo macaasidan iyo daroogadan iyo balaayadan aad ku dhex jirto iska daa. Qof walaalkayo muslimaa tahay, Ilaahay inuu ku jeclaadaan rabaa. Ilaahay baana sheegay addoonkiisa wanaagsan inuu jeclaanayo hadduu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Albaqara, aayadda 222: ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay kuwa toobadkeenka badan waa jecel yahay, kuwa istahirana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sacaadada ka weyn iyo guusha ka weyni maxay tahay? Ilahay oo ku jeclaada subxaanahu wa tacaala. Keliya hawshaasaa kugu taagan. Waxaan wax kuugu sheegayo, kugu nasteexaynayo, waxa weeyaan dembiga inaad ka toobad keento, macsiyada ka dhex baxdo, sabab waxay u noqonaysaa Ilaahay jannadiisa inuu ku geliyo, naartiisana Ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Fii suurati Maryam, labada aayadooda isxiga, 50 iyo ilaa 60: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya ila man taaba wa aamana wacamila saalixan faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, ambiyadii iyo rusushii wan wanaagsanaa iyo dadkii saalixiinta ahaa waxaa daba maray oo ka dambeeyey khalfun, kuwa xunxun ayaa daba maray oo cibaadadii iyo diintii iyo khayrkii loogu taaglaa'i. Adaacuu salaata, salaadii bay dayaceen, salaadii iyagu isma yaqaanaan. Watabacuu shahawaat, waxay raaceen naftoodu waxay jeclayd oo xumaan iyo macaasi ah bay raaceen. Fa sawfa, mar dambe, hanjabaadda eeg Ilaahay hanjabayo, mar dambe ayay yalqawna la kulmi doonaan ghayan, waadi jahanname ku yaalla ayaa kuwaasi ballana inaan geeyo. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daabu Alla yidhi, waxay doonaan ha cuneen, waxay doonaan ha cabbeen, waxay doonaan ha akhriyeen, ha dhegaysteen, ha sheekeeyeen, ha isqaawiyeen, ha sameeyeen. Yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu, ha mashquuliyo wax la yidhaahdo yididiilo, waa toobad keeni doonaa, waa fiicnaan doonaa, waa ka bixi doonaa, waa iska dayn doonaa, waa caynka kan. Fasawfa yaclamuuna, mar dambey ogaan doonaan baa Ilahay ta ku dhacdaa way ogaan doonaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa man taaba, qofkii toobad keena mooyaane, wa aamana, Alla rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, kuwa Ilaahay see ka yeelaya? Fa ulaa'ika, kuwa yadkhuluuna aljannata, jannay gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, waxba laga dulmin maayo abaalkii iyo ajarkii Ilaahay siinayay subxaana wa tacaala oo ay ku mutaysteen towbadiisa Alle subxaana wa tacaala. Arrinka walaalow ka fiican oo aan kuugu yeeri lahaa markaan kuleeyahay macsiyada iyo dembiga iska daa ka toobadkeen muxuu yahay? Janno inaad geshid haddaan kula rabo, Oo rasuulkeennii la darisno calayhi salaatu wasalaam, naarna aad ka badbaadid, maxaa ka fiican? Markaan ku leeyahay dembiga iska dhaaf oo ka soo bax oo toobadkeen, micnaheedu, walaal, waxa weeye, walaalkay muslim oo aan jeclaa tahay, walaashay muslimadoo aan jeclahay baa tahay, waxaan kuu sheegayo kuugu yeedhayo maaha inaan kaa fiicnahay. Ee micnaheedu waxa weeye waxaan xunee aad ku jirto inaad iska daysaan rabaa. Waxay sabab kuugu tahay waxaan xun markaad iska dayso, Ilaahay albaabada barakadoo dhan buu kuu furaya. Barakaad baa samada kaaga soo degaya. Ilaahay baa ku barakaynaya subxaana wa tacaala. Awoodda iyo caafimaadka iyo wuxuu ku siiyo dhan buu Ilaahay kuu siyaadinaya. Carruurtuu kuu badinaya, maalkuu kuu badinaya, caafimaadkuu kuu adkaynaya, waxaad haysato dhan baa laguu siyaadinaya. Fii suurati Huud, Qur-aanka fiiri: wayaa qawmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil السماء calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wayaa qawmi, Nabiyullahi Huud baa qowmkiisa laha, war tolkayow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, dabeetana Ilaahay u toobadkeena u noqda. Maxaa helaysaan? Yursili samaa'a calaykum midraara, samadu Ilaahay soo diraya nicmada iyo khayrka iyo barakada ku jirta ayuu saa idinku siin. Roob iyo khayr oo dhan buu Alla idin siinayaa si xidhiidh oo dabajoog ah. Wayazidkum, Alle waa idiin kordhinayaa, quwatan, awood, ilaa quwatikum, awoodda aad maanta haysataan, hadday tahay mid caafimaad, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid aqooneed, mid caqli, mid xikmadeed, mid akhlaaqeed, noocay ku tahayba waa la kordhinaya. Walaa tatawallow, ha jeesanina, mujrimiina xaalaad tihiin kuwa dembiye waaweyn gelaya. Idinkoo dembiye waaweyn ha jeesanina, nicmadaa qaata, dembiye waaweyn ha u seegina. Mar kale fii suurati Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay wuxuu leey fiiri subxaanah, aayadda 10 ilaa 12: faqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Nuuxow, istakfiruu rabbakum, qoomka la hadalo waxa war Rabbigii dembi dhaaf weydiista. Ilaahay baa la barayaa, Rabbi baa lagu barayaa, Rabbiganaad barataa la rabaa. Waxaa ka mid a sifaadkiisa iyo magacyadiisa innahu kaana ghafaara, waa axad dembi dhaaf badan. Alghafuur baa magaciisa la yidhahda. Baro Rabbiga. Yursili samaa calaykum midraara, samada ayuu Ilaahay si isdaba jooga roob dhibca waaweyn iyo barwaaqo idinka siin. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu idiin kordhin oo idiin siyaadinaya xoolo, wiilal, gabdho. Wajcal lakum jannaatin, beeru Alla idiin yeelaya, baahida, baryada, busaaradda aad kaga baxsataan. Wayajcal lakum anhaaran, webiyo biyo macaanan kala go' lahayn durduraya ood guryaha ku dhisataan, beeraha ku beerataan, cabtaan, ku dahaaro qaadataan, maryaha ku meedhataan, wax kasta ku samaysataan ayaa Alla idin siinaya subxaana wa tacaala. Waxaan walaalka muslimka ahow kuugu yeedhayaayo markaan kuu sheegayo dembiga iska dhaaf, macsida iska dhaaf, Alla u toobadkeen, markaan walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda ahay aan kuu sheegayo, micnaheedu waxa weeye inaan kaa fiicnahay maaha, ee waa inaan khayrka kula jeclahay, waa inaan jeclahay inaad janno geshid oo badbaadid. Sabab bay waxay kuugu noqon kartaa xumahaagoo dhan Ilaahay inuu kaa dhaafo cimrigaaga intuu jiray, wixii khaladee kaa dhacayna wanaag Ilaahay kuugu bedelo. Arrintaasaa ku jirta fii suurati Taxriim, aayaddaynu akhriyayna: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War dadka muminiintu Allah u toobadkeena toobad saafiya marka la yidhi, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu wixii xumaana idinka dhacay idinka dhaafo. Wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, uu Ilaahay idin geliyo beero dhexdeeda iyo gunteeda ay dareerayaan webiyo malab iyo caano iyo maaragtay khayr iyo biyo ah. Fii suurati Alfurqaan, aayadda 7aad: ilaa man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wakana Allahu gafuuran raxiima. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: ilaa man taaba, qofkii toobad keeno Ilahay usoo noqda mooyaane, Wa aamana, alla rumeeya, wa camila, sameeya, camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya, fa ulaa'ika kuwa yubadilu Allahu ghafuuran raxiima. Alle wuxuu ad axad dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Miyaanay marka mudnayn, walaalka muslimka ahow iyo walaasha muslimadda ahay, miyaan waxaasoo fadli ah, waxaasoo ajar ah, waxaasoo khayr iyo nicmo ah, miyaanay mudnayn inaynu toobad keenno oo xumaha aynu gacanta kula jirno kala ka dhex baxno oo Ilaaha intaasoo khayra ina siinaya u noqonno, aniga iyo adiguba? Miyaynan mudnayn? Maxaynu nafteenna uga bakhaylaynaa oo uga haynaa wixii ay ku liibaani lahayd? Ila markaynu macaasi ku dhex jirno oo dunuub iyo khalad ku dhex jirno, muslim baynu nahay, waa ognahay markaynu waxaan samaynayno inuu khalad yahay. Midka heesaaga ah ee fannaanka ah iyo gabadha fannaanadda ahi way og yihiin in heesaha iyo fannaannimadu ay dembi tahay. Midka tuugga ahi waa og yahay, ka qaatilka ahi wax dilaya wuu og yahay, ka zaaniga ahi wuu og yahay, ka khamriyacabka ahi muslimka ina khamradu xaaraantahay wuu og yahay, ka waxcaayaya caydu inay xuntahay waa og yahay, qof kastoo ina ka midii wuu og yahay. Maxaynu nafteenna uga garbaduubnay oo uga haynaa waxay ku liibaanayso? Maxaynu nafteenna ugu dullaynaynaa oo aynu ugu dulminaynaa macaasi iyo xumaan iyo xaaraan? Inay liibaanto oo Ilaahay raalli ka noqdo oo guulaysato maynu nafta u sii dayno? Ilaahay fadligiisa aynu helno subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay, waxaan u baahannahay Rabbigana inaynu u noqonno subxaana wa tacaala, noqosho dhaba alle aynu u noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala macaasida iyo dunuubta iyo xumaantoo dhan aynu ka tagno. Rasuulku jareecadu waxay inoo sheegtay, haddii Ilaahay qofka uu khayr la doono, Ilaahay wuxuu u sakhiraa waddadii uu khayrka u mari lahaa baa gacanta inta la qabtaa lagu toosinayaayo, markaasaa weli loogu kaalmaynaya. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan ee Ilaahay kuugu kaalmaynayo, haddii aad su'aali weydiiso oo tiraahdo waa toobad keenayaa, dembiga waa ka baxayaa, waa garowsaday inaan khaldanahay, waa qaatay waanadiiyo wax sheegga, see u toobad keena, xaggee ka bilaaba, maxaan sameeyaa? Jawaabtaydu waa laba qodob. Qodobka koowaad, horta waxaan kuu sheegayaa, haddii Ilaahay uu qofku khayr la doono, waddada khayrku u sakhiraa, markaasuu Ilaahay waafajiyaa, ugu kaalmeeya, jannuu ku geliyaa. Haddaan qofka khayr lala doonina, waa la weydaariyaa. Qodobka labaad, waxaa jira sababo kugu caawinaya inaad dembiga xumaanta ka dhex baxdo, Ilaahayna ku dhowaato. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad, usduqi niya wa akhlis tawba. Niyadaada run u sheeg, ka run sheeg niyadaada, niyad run ah oo inay noqoto oo dembi ka dhex baxdo oo toobad keento doonaysa niyadaada. Horta go'aankaas ma ku yaallaa meel? Ilaahayna si dhaba ugu toobadkeen subxaana wa tacaala. Haddaad niyadaadu daacad iyo saafi ay tahay, Ilaahayna u toobad keento, Ilaahay toobadda waa kaa aqbalaya subxaana wa tacaala. Wax alla wixii xumaan ahaa aad ku dhex jirtid, habeenkaad go'aankaa qaadato waa lagaa duwaya, adoo durtaba lagaa dhex saari baad arkaysa. Fii suurati Yuusuf, Nebi Yuusuf markay fitnada la damceen islaantii boqorka iyo xaafaddii, oo Nebi Yuusuf uu diiday, macaad Allah, Ilaahay baan ka magangelaya subxaana wa tacaala, ayuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf. Dhallinyaru ahaa ninka, ogow, shabaab ah, haddana guri boqortooye jooga. Isagii baa la doonaya oo xumaan laga rabaa, islaantii boqorkaa rabta, waa doob, weli ma guursan, waxaaba ma yaqaano, deegaanka uu joogo kii laga yaqaanay ma aha. Saasuu haddana u diiday, macaad Allah, innahu rabbii axsana mathwaay, waxa kuma jiro yidhi aniga. Ilaahay muxuu leeyay subxaana? Kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa'a. Sababtu maxay tahay? Innahu min cibaadina almukhlasiin. Sidaasaanu Nebi Yuusuf uga dunnay xumihii iyo balaayadii iyo faaxishadii iyo qurunkay la doonayeen. Waa addoommaha yaga la saafi yeelay buu ahaa, Ilaahay hufay oo niyadda wanaagsan leh, mukhlisiinta ah. Mukhlasiinta labada qira waa jirta. Qodobka labaad, naftaada xisaab. Oo saad u xisaabi, walaalka muslimka ahu? Waxaad u xisaabaysaa naftaadood xisaabto oo khaladkeeda iyo saxeeda aad u dhabagasho, waxay keeni kartaa inaad xumahana iska hortaagto, khayrkana aad u degdegto, wixii shar ah inaad ka fogaato, wixii, maxaanku idhaahdaa, wixii tegaya khaladee kaa dhacay inaad ka daba tagto, toobad keento. Arrintaasaa Ilaahay kugu caawinaya subxaana wa tacaala, kuguna ilaalinaya. Qodobka saddexaad, Naftaada xusuusi, janno iyo naar xusuusi, aakhiro xusuusi, wacdi oo waaniyo wax u sheeg, canaano, cabsi geli naftaada, la hadal adigoo jooga meel, isla hadal adigu, iswacdi, aayadaha Qur-aanka isku akhri, axaadiidta isku akhri, wax isu sheeg adiga. War naf yahay, Allah u toobadkeen intaadan dhiman. Naftaada la hadaloo dheh: naf yahay, geeridu si lama filaanay u timaadaa. Ma waxaad doonaysaa adoo waxaan ku dhex jiraa si lama filaana inaad u dhimato? Hebel waa dhintay, haddaynu soo aasnay, heblaaya waa dhimatay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Dadka intaa xabaasha loo sidee lagu tukanaya janaasada, miyaadan u jeedin? Miyaadan ogayn geeridu inay tahay ballan aad ka mid tahay nafaha Ilaahay ballanta u qaaday inay dhimanayaan, inuu qabrigu noqonayo gurigii aad ku hoyan lahayd ood kan ka baxayso? Miyaadan ogayn in ciiddu gogol kuu noqonayso? Maanta firshaan ama haddii aan laydma qadiifado iyo barkimo iyo go'yaal iyo aqal siraadan iyo waxbaad jiiftaayoo joogtaaye, in berrito ciidda laguu gogli doono ood ciidda seexan doonta ma og tahay, naf yahay? Naf yahay, jidhkaagu dirxigu inuu cuni doono ood qurmi doonto, dilaaci doonto, oo jidhkaaga tin iyo cirib dirxigu saa u mudmuudsan doono, sow isma ogid, naf yahay? Miyaadan ka cabsanayn geeridu inay kuu timaado adigoo macsiyo ku dhex jira oo dembi dhexda kaga dhex jira? Miyay ku anfacaysaa markaasi shallayto iyo qoobamo aad shallayto, oohin aad oydo iyo murugo aad murugooto? Xilligaasi waxbuu ku taraya? Naf yahay, maxaad aakhire uga sii jeedaa? Adaa isla hadla, iswacdinaya, u soo jeeso daarta aakhire iyo camalkeeda. Adduunyada tan baas ka soo jeeso, Ilaahay iyo diintiisa iyo khayrka u soo jeeso. Canaanta nafta iyo cabsigelinta iyo wax u sheegistu waxyaabaha waxa weeye nafta lagu rabeeye dembiga lagaga saaro. Waxaa ka mid a waxyaabaha dembiga lagaga saaro nafta inaad ka fogaatid oo naftaada ka dheerayso meelaha macaasidu taallo iyo dadka Ilaahay ku caasiya. Asxaabta aad la tahay ka tag meeshaas. Xaafaddaas haddii waxaasi ka jireen, ka guuro, xaafad kaleba u guur. Meeshaa iyo maqaaxiyaha iyo meheradaha iyo waddada iyo jidkaa haba soo marin, adoo gaari saaranoo orod ku dhaafaya mooyaane, meel kale uga wareeg. Toobadaada qayb bay ka tahay. Waa garanaysaa ninkii 99-ka qof dilay, ninkii boqolaadna 100 kaga dhigay, toobadkeenkiisii marka lagula hadlay maxaa lagu yidhi? Inna qawmaka qawmu suu'in, dadkaan la joogta dad xun weeye. Wa inna fii ardi illaahi kada wa kada qawman yacbuduuna Allah, dhulka caynkaasihi dad baa ku nool Ilaahay caabudoo wacan. Fadhab facbud illaaha macahum, orodoo dadkaa u tagoo Ilaahay la caabud subxaana wa tacaala. Marka dadka xunxun iyo deegaankooda iyo meeshay joogaan oo laga fogaadaa waxaase ka mid. Waxaa ka mid a asxaabta iyo saaxiibbada xunxun ee dembiga iyo macaasida garabka kula ah ee aad wada gashaan ee wada wadaan, waxa weeyaan dabcigaagay xadayaan oo dabcigoodii dabcigaagiiba isku qasmayaan. Waxa weeyaan shayaadiin baa iyadana dabada ka riixaysa iyo naf xumaatay, markaasay waxay kugu keenaysaa dhibaato aad u weyn. Rasuulkuna waa ka warramay, qof iska lumaa ma jiro. Alrajulu calaa diini khaliili, qofku wuxuu la dhaqan yahay qofka uu la saaxiibka yahay ee gacaltooyadu ka dhaxayso. Falyandur axadukum man yukhaalil, qofka idinka mid ihi ha ka fiirsado qofkuu la saaxiibay. Waxaa ka mid a asbaabaha inaad aad u dhuuxdo oo aad maskaxda iyo maankaaga geliso cawaaqibka xun ee dembigu leeyahay. Waayo qofku hadduu ogaado muslimka ahi macaasidu iyo dunuubtu inay wax xun yihiin, ciqaab iyo cidhib xunna ay ka dhalanayso, arrintaasi waxay keenaysaa inuu ka baxo oo Ilaahay u noqdo, u toobad keeno. Waxaa ka mid a sababaha lagaga baxaya waxaasoo dhan, naftaada tus jannada iyo naarta. Oo see u tusaysaa? Ku wacdi oo ku waani jannada iyo barwaaqadeeda iyo weyninkeeda iyo nicmadeeda iyo khayrka Ilaahay ku diyaariyey jannadaas ciddii isaga ateecdee ka cabsata. Naarta nafta ku cabsi geli iyo Ilaahay wuxuu ku diyaariyey ciddii caasisa ugu talagalay. Waxaa ka mid a qodobada aad kaga bixi karto, naftaada ku mashquuli wixii wax ku taraya adduunkaaga iyo aakhiradaada. Kelinimada iyo firaaqada iyo maalayacniga iska ilaali. Nafta haddaad cibaado iyo shaqo iyo wax wanaagsan ku mashquuliso, wax wanaagsan bay kugu mashquulin. Haddaad xumaan ku mashquulisana, xumaan bay kugu mashquulinaysaa. Waxyaabaha lagaga bixi karo waxaa ka mida dunuubta hawadaada khilaaf. Nafta iyo hawadu waxbay ku amrayaan.
Naftu way wada, waxbay ku amraysaa, waxaa samee, way ku qalqaalinaysaa, shaydaankii baa hoostaa ka wada, dembigaa samee. Qofku marka uu wixii gocdo oo gocdo oo qalbigiisii galaan buu go'aansanaya, markaasuu ku dhaqaaqaya. Markay kugu soo dhacaan hawadaada waxaasoo kale, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh.